Aaminayno oo wax uu nin gaal sheegay horta annagu dee ma rumaysanano, laakiin bilaaba hadday jirto, Ilaahay waxaanu ka baryanaa inaanu muslimiinta aanu ku dhicin, Yuhuudda ee muslimiinta dhibas uu Ilaahay ku sallido una baabiyo, insha Allah. Waxay muslimna Ilaahay ka hayo.
Horta masiibo rabaani noqon karaa dee hay soo diray, ma ogtahay? Markaan baynu inagu musiibo ku tilmaami karnaa, Ilahayna nooga keena baynu leenahay. Marka adigu laakiin qaybaha haddii matal khasaare u geysan kara waxa weeye hadduu
Macnaha haddii maanta teknolojiyadii heerka laga gaadhay ay Somaliland sidoo kale ku shaqayso, haddii uu bilaabo dhagaxaasi dee adduunka intiisa kale kusoo dhaco, Dhaqaalo badan ba hoos u dhacaya, shirkadihiiba ganacsiga hoos u dhacaya.
Dee maya.
Sidoo kale dee waxay laisku bedelayaa ninkii maanta teknolojiyadda ku faanayay meel kastaba ha joogay, dee horta noloshii hoose uu kasoo baxay ayuu dib ugu soo noqonaya bay la tahay aniga ra'yigayga. Markaa khasaare badan buu sababi karaa, Mustafa.
Khasaare badan buu sababi karaa badii berri meesha ku dhacaba, badii berri meesha ku dhacaba. Marka dee horta Soomaalida waxay ka mid tahay qof yaroo matala imika hooyadii faraqa haysay, dee Soomaalidu tahay dunidii, dunida xawaayeysa waa dunida caalamka inta nolosheeda ku tiirsan. Noloshu noloshu maya, imika caalamka Somaliland marka laga tago, noloshu waxay ku sar go-an tahay dunida kale, dunida waaweyn dee hergashay, dee horumartay markaad eegeyso.
Aad iyo aad waliba inagu dee reer Somaliland Aad iyo aad.
Waxay ku sar go-an tahay waa teknolojiyadda. Dunidu way baktaysaa, teknolojiyadana way baktaysaa, waayo waxay teknolojiyada kaga maarato meel sii dhigtay ma jirto.
Aad iyo aad.
Soomaalidu xoolay dhaqan jirta, xoolo bay kasoo watay, miyi bay timi, miyiga waa laga magaalada matal markii magaaladu soo xirtay miyi baa loo yaaci jiray, miyigana xoolo ka dhamaa.
Mustafa, hada taasi akhrisamanka ku jirtaa waa tii la yidhi waxaad arki doontaan dadka miyiga markaasi magaalooyinka soo gala oo xoolahoodii kasoo yaaca. Ta hadda waynu aragno dadkii xoola dhaqatada ahaa magaalkii ku jiraan hadda.
Aakhir zamaan kama uma oran karno oo calaamadihii badnaa ee walaweynaa ee la sheegay ee Qur-aanku noo sheegay marka maynu arag horta calaamadaha maynu arag, laakiin kan wuxuu noqon karaa masiibo Rabbi soo diray. Eeg, masiibooyin badan oo dhaca baanu Qur-aanku waxaa jira aanu Qur-aanka lagu xusin baa jira, haddana masiibooyin gaara Ilaahay soo diro, Ilaahay unogyahay.
Waa amarka Ilaahay taa. Ilaahay Baynu daynayna.
Amarka Ilaahay. Amarka Ilaahay ku xidhan. Marka hadduu matal dhagaxa soo dhaco, dee aan dee sababka oo lagu waayinba, wuxuu ku tilmaami karnaa masiibo Ilaahay soo diray. Waxaan leenahay Ilaahay naga hayo. Tiknolojiyaduna xilliga Ilaahay ugu dambeyn karaysaa. Ummadda waxaan leeyahay, waar wax Ilaahay aaminow, ha aaminina wax dee gaal.
Horta Teknolojiyadan dad baa hab khaldan uga faa'iidaystay. Horta aduna ra'yi ahaantayda haddaan maanta istijaabi aan la wadaaga daawadayaasha, anu waxaan jeclaan laaba teknolojiyadan inay soo afqado, because dad badan bay mashquulisay, dad badan bay hawlahoodii ka kaxaysay, dad badan bay xitaa Ilaah caabudka iyo ilaahooda inay caabudaanba teknolojiyada kaga mashquulay. Marka waxaan anigu rajaynayaa inay teknolojiyadan soo afjarmato oo bal xagga Ilaahay kuwii aan xagga Ilaahay usoo jeedin bal xagga Ilaahay usoo noqdaan, waayo teknolojiyadani dhib mooyaane adduunka de horta wax laga dheefay ma jirto. Aanu qabarta rayga.
Adigu barnaamijka haddaynu soo gabagabayno, wuxun baan anigu kusoo gabagabayna
Walaal, maxaa daawada kusoo jeedinaysaa oo dhagaxa ku saabsan? Dad waxaa jira dee ka aaminsan dhagaxa inuu soo dhacayo, waa dadka yaqiintooda yartay wax kasta iska rumaysan karaan. Adiguna abwaan baa tahay, jilaa baa tahay, dad badan baa ku daawanaya YouTube-kaaga, dad badan baa ku xidhan, sidoo kale TV-ga dad badan baa kaa daawanaya. Bal maxaad soo jeedinaysaa? Ma inuu dhagaxan run yahay? Ma inuu dhagaxan wax beenan yahay? Ma inaan wax aqligaba gelin yahay? Bal rayi ahaantaada wixii ku saabsan daawadayaasha bal la wadaag.
Horta wax calaamadoo Qur-aanku noo sheegay maaha. Anigu dee horta anu kumaan arag, kumaan maqal. Inkastoona dee Qur-aanka lagaga fiican yahay dee horta xagga diinta dee lagaga fiican yahay, culimadu dee inay qaar ku hayaan waa suurtagal qaar, laakiin saynu anigu korka dunyada ku hayno waxaa laynoo sheegay in calaamad kasoo horreeyaan qiyaamaha, qiyaamihiina calaamadihii waaweynaa aanayna weli arag. Marka anigu waxaan leeyahay, war macluumaad yaroo gaal idiin sheegay waxba ha isku warwarina, niyadda ha iska xumaynina, wax waliba sidii lagu talagalay bay ku soconayaan, hawlihiina iska sii wata. In yaroo gabay haddaan kusoo gabagabeeyana, weliba barnaamijkaan doonaya in anigu abwaan ahaan fikradda ka hadlana oo gabay yaroon anigu ku ducaysanay oo laka cabsi laydhaana haddaan weliba soo jeediyana, gabaygaasna oo aan anigu kaga hadlayo awoodaha Rabbi kaga hadlayo.
Aad iyo
Wuxuu oranayaa: Allahayow, adaan kuu cawdaye, cabashaday oofi, baryadaada kama caajisniyo toobad celintaaye, adun baan ku caabudnaa Rabbow, kaa cabsanaynaaye. Allahayow, codsi baan kuu qortay, cabashaday oofi. Allahayow, cishada aan dhintay laygu rogo ciidda. Allahayow, cidhiidhiga qabriga la iscajiimayo camalkiisa Rabbow ha iga dhigin qofkii ka caydhooba. Inta xuralcaynta iyo jannada lagu casuumayo iga yeel casiisow, adaan kaa codsanayaa. Horta intaas waa ducayar anigu doonay inaan kaga codsado, bal in qayb kalena waxa jirto in kalaga hadlayo oon xagga awoodaha Rabbi kaga hadlayo. Mar haddaan isla soo qato wuxuu isla gabayga gabaygu u qayba badan yahay, maogtahay? Marka intaan ka gaadhaan dee maanta ka gabaygu inkastoo Inkastoo waqtigu inagu yaryahay.
Waa waqti weyn ugu yaryahay.
Adiga Ilaahayow, adaan kuu cawday, cabashaday ooyka, adigan awooddaada culus cidina dhaafayn, adigaa iskale ciidamaan la iska celine, naf kastaba adunbaa cafiya ama ciqaabaya.
Adunbaa casiiso naflaha dunidan ceeriyoon cayn kasta ay haataba, ilamaa cayayaanka calaf toosa adiga uu qoro cunaha dhaafin cishadu dhammaystana adaa celiya roobdiisa. Adigaa candhuuf naga alkumo ciidda naga beeray. Adigaa casiisow naflaha cayn kastuu ahadaba, casiisow adaan adigaan casiisow naflaha cidina kaa maarmin. Allah ayaa dhulka oon cakirin oon heli karayn ciirsi oo duunyadu ka caataysantaho ciilka tegi weyday, adunbaa casiisow markula curiya roobaadka, markaasaa careel laga cabaa lagu caweeyaa. Allah ayaa dhulkoo marka ay colaaduhu dhacaan, marka ay colaad xum dhacday, nabadu carcarto ee anaa cuudle anigaa codkore lasu cudud sheegto, carraha la kala qaatay iyo dhammaan cilaaqaadka, adunbaa amniga soo ceshoo ka dhiga caadi noloshoo dhan. War haddaan caadil mooye naflow cidibo waaraynin, war haddii aan casiiso mooye naflaha cidibo waaraynin, maqla culimaaudiinka oo war caqligiina baajiya, war caqligiina kaashada oo maqlay culimaaudiinka, maqlay culimaaudiinka ha.
Aad baad mahadsan tahay, Abwaan Balaasa, oo ku magac dheer Mustafa Xuseen Daar, Mustafa Balaasa, oo jilaa caana, abwaan caana oo ka tirsan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad buu mahadsan yahay barnaamijka maanta ku casuumno, isaguna uu naga aqbalo codsigayaga. Daawadeel, barnaamijkeena wuxuu haddaan dib iu xasuusiyo falanqeynta amuuraha dunida. Aad baad mahadsan tihiin, waxaan idinkaga teganaa ismaqal dambe oo xiise leh.